Yeah, so adigaa si fiican u dhigay. Sideedaba Soomaaliya oo xaaladeedu ay tahay yani mid cakiran oo ka duwan, xaala istithnaa'iya ama special situation ay tahay, oo dowladnimadii ka burburtay oo weli kala qaybsan oo tabar daran oo qarannimadeedii madax bannaanideedaysan u dhammayn, iskaba dhaafe adduunka kaleeto ayaa waxaa saldhig u ah wax kasta oo la sameynayo, ama constitution making ha ahaato, dastuur sameyn ha ahaato, ama dastuur wax ka bedeli ha ahaato, ama dhaqaale la hor iyo horumar dalka ha ahaatee, waxaa saldhig u ah ummad heshiisa. Ya innagana waaba uga sii baahi badannahay saas. Marka wixii kale oo dhan waa hadaaq iyo waqti dhumis haddii ay maqan tahay midnimadii iyo heshiiskii. Yacni dastuurku wuxuu ka dhashaa ummad is-ogoloo wada jirto oo ku heshiiyey inay dastuur samayso. Dastuurku wax kale maaha, waxa weeyaan innagu waxaynu ku heshiinay inaynu isku maamulno. Ya isagu wax muqadasa maaha, xataa inuu qoraado maaha. Yani dastuurada adduunka qaaraan qoraynaa jira